Waa la yidhi, si fiicanna waa loo yidhi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan anigu taabanayaa qodob caam ah oo ah jawiga siyaasiga ee waddanka taagan. Jawiga siyaasiga ee waddanka taagan xil gaaraa ka saaran xukuumadda maalintan joogta in jawiga ay hagaajiso oo jawiga siyaasiga uu noqdo mid aanay colaadi ku jirin, mid aanay colaadi ku jirin. Waxaad moodaa xukuumaddeenna maantu inay mucaaradnimada u aragto cadow, inay u aragto mucaaradnimada, laakiin mucaaradnimadu cadow ma ahee, waa qayb ka mid ah siyaasadda dimuqraadiga ee xalaasha ah ee ay ummadi leedahay. Waa qayb lama huraan ah, sida qaybta muxaafidku ay tahay lama huraan u tahay, ay qaybta mucaaradkuna tahay lama huraan. Waxaan odhan jiray muxaafidka iyo mucaaradku waxa weeyaan laba lugo, labada lugood uu qofku tallaabsado kale. Qofku haddii uu doonayo inuu saani u tallaabsado, labadaba wuu u baahan yahay, labada lugoodba, ta midigta iyo ta bidixdaba wuu u baahan yahay, waana isugu mid siyaabo badan marka loo eego. Dowladda, xukuumaddu waxaad moodaa inay cadow u aragto mucaaradadii. Haddii ay colaadii soo gasho markaa siyaasaddii, jawgii siyaasiga ahaa, waddankii markaa ammaankiisii iyo nabadgelyadiisii iyo wada lahaanshihiisii iminka laga hadlayay meesha uu ka baxayaa, uu ka baxayaa meesha. Waxyaaba aada iyo aada warwar badan ayaa arrintaa ka dhalanaya oo kaba dhashay. Mar aan sii fogeyn website-yada xukuumadda loo aaneeyo waxaa soo gelayay aflagaadooyin iyo hanjabaado, hanjabaadaha soo gelayay. Hanjabaadihii imika website-yadii way ka soo gudbeen oo suuqii bay soo gaadheen. Jaraa'idka maanta waxaa headlinadooda qaarkood ku yaalla in Faysal Cali uu sheegay in heerka ugu sarreeya xukuumadda looga soo hanjabay, in looga soo hanjabay. Waxa weeya waa hogaamiye mucaarada oo xalaala oo dimuqraadi ah oo distoria, oo distoria weeye. Sida muxaafidka iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo waxaasi ay distoori u yihiin, ayuu hogaamiyaha mucaaradkuna distoori u yahay oo uu sharci u yahay. Wuxuu sheegayaa jaraa'idka maanta ku qoran in heerka ugu sarreeya xukuumadda maanta looga soo hanjabay sheegaya. Xildhibaan Qabile waxaa iyadana jaraa'idka maanta ku qoran in afkii ay dhaaftay oo toogasho la rasaaseeyey baa ku qoran. Waxaa lagu rasaaseeyeyna waxa weeyaan wuxuu ama baarlamaanka ka yidhi ama uu warbaahinta ka yidhi. Markaa siyaasaddii waddanku marka ay ka gudubto wax isu sheeg ee ay u gudubto ammaan darro iyo hanjabaad iyo xabad ee weliba dhinacii muxaafidka loo nisbaynayo, waxa weeyaan waa ayaan darro, waxa weeyaan mid aan la aqbali karayn oon la qaadan karayn, waxa weeyaan mid aan waddanka dhaqayn, waxa weeyaan mid taariikh xumo iyo bog madow ka gelaysa taariikhda waddanka Soomaaliya oo aan hore u jiri jirin weeye. Marka waxaanu ku talinaynaa in arrimahaas ay xukuumaddu meesha ka saarto si ay dadku midnimadii waddanku iyo dadku aanu dhaawac intaa ka badan aanu u gaadhin ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaa arrimahan iminka lasoo sheegay ee laga soo hadlay iyo kuwo badan oo kale, kuwo badan oo kale oo ku qoran 16kii qodob ee maalintii ugu horreysay aanu sii daynay qoran oo aan maalin keliya wakti loo wada heli karin, maalin keliya aan wakti loo wada heli karin lagaga bogto. Waxa weeyaan arrimahan ugu talagalay haddii la idhaha shirkan qaran ee Maxamed Xaashi uu sheegay iminka in lagu falaqeeyo oo lagaga bogto, oo annaka oo keliya maaha ee qaybaha kale ee ummaddu muxaafad iyo mucaaridba ay isugu yimaadaan oo ay yidhahaan war maxaynu yeelnaa, dhibaatooyinka inoogu darani maanta waa kuwaas iyo kuwaas iyo kuwaasi, maxaa xal ah ee aynu kaga gudbi karnaa haddii la yidhaha. Tan qorsheynayna waa taa, talooyinkaasna waanu soo gudbinay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaah ummaddu way daawanaysaa, waa ka markhaati in xukuumaddu ay arrimaha aanu soo qaadnay ay u dhaganuglaato oo aanay midi midi ku taag aanay kaga dhigine ee wixii daw ah ee gar ah ay ka qaadato oo ay ku tallaabsato. Haddii aanay ku mahadnaqayn oonay odhanayn wax wanaagsan baa noo sheegteen oo naga maqnaayo waa mahadsantihin, taa noogama fadhiye, laakiin a ku dhaqmeenun, taasaa markaa faa'iide ah oo ummadda faa'iide ah. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.